Barnaamijka Maskiin Kalkaal oo ay aasaaseen xubno uu ka mid yahay Sheekh Mahad Xuseen Axmed, kana aasaasan magaalada Hargeysa muddo ka badan 6 sannadood, isla markaana ay gacanta ku hayeen dhowr iyo 20 qoys oo isku jira agoomo iyo danyar oo degan magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Macalin Haaruun, ayaa walaalo samafalayaal iyo Abu Caaisha iyo samafale Abu Muxamed ayaa ay soo gaadhsiiyeen xubnaha ka mida guddida lacag dhan $886.
Mustafa Siciid Suuri
Haddaba waa kuwan xubnihii guddida qayb ka mid ah Sheekh Mahad Xuseen Axmed, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Maanta oy taariikhdu tahay 4-tii bishii 11aad 2020-ka, waxaanu halkan ku qaybinaynaa tabarucaad iyo sadaqayna soo gaadhsiiyeen walaalaha muslimiinta ah oo kale ah Abu Caaisha iyo Abu Maxamed iyo Mustafa Saciid Suuri iyo dadkii kale ay ka soo ururiyeen dhammaantood. Ugu horreyn, mahadnaqaa Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqaynaa dadka muslimiinta ah, walaalaha isku howlay barnaamijka khayriga ah. Barnaamijkani waa barnaamij Miskiin Kalkaala oo xaafadda muddo dheer ka soo jiray, runtiina ay gacanta ku hayeen dad isxilqaamay oo xaafadda ah oo guddiya oo dumar ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkooda ugu daro. Runtii baryahan dambe gabaabsi ayaa ku yimi barnaamijkaas oo dadkii wax laga qaadayey baa ka gamashiyey ama ka gaabiyey. Ilaahay fadligii waxaynu guddoonsiinaynaa $200 Xaaji Canab oo ka mas-uula carruur agoona oo hawl la kulantay darteed ay ugu soo tabaruceen walaalaheed muslimiina, Abu Maxamed iyo Abu Caaisha iyo Mustafa Saciid Suuri iyo dadkii muslimiinta ahayd kale ay dhammaan ka soo ururiyeenba. Ilahay waxaynu weydiinaynaa subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inuu ugu daro, ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo maalkooda. Hadda waxaan guddoonsiiyey $200 oo ah lacagta iga soo gaadhay ee sadaqada ay ugu soo tala galeen carruurta agoonta ah, ani midabkooda iyo muuqaalkooda midna aqoonin, laakiinse Ilaahay dartii uun ay ula soo baxeen iyagoon garanaynin. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Hadda Xaaji Canab baan ku soo dhoweynay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa guddoon wanaagsan. Ilaahay halkii ay ka keeneen walaalaha muslimiintii khayr fara badan ha u geliyo, miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Aniguna waan guddoomay. Ilaahay annagana shifaha nooga dhigo. Intii bugta Ilaahay ha barakeeyo, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Arsaaqad waasaca, cimri dheer iyo caafimaad qab ayaan walaalahay Ilaahay u weydiinayaa. Ima arkaan muuqayga iyo magacayga midna ma yaqaanaan. Ilaahay dartii bay soo bixiyeen. Ilaahay waxaan ku maalinta la baahan yahay Ilaahay ha idinku badbaadiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta walaalaha yaga islaamka ah ee na soo xurmeeyey waan u ducaynaya. Duco duco qalbiga iyo laabta iyo maskaxda intaba ah ayaan uga ducaynaya. Garabkoodana Ilaahay ha galo, cadowgoodana Ilaahay ha jabiyo. Dad baahan baanuna, dad walaalahoodaanuna. Haddii la odhanayo adduunyaduna maanta way nagu adag tahay, xad iyo xad bay noogu adag tahay. Waxay maanta wax siinayana waa walaalahood oo yaryar oo maatiya oo agoon iyo maanta dad kale oo iska daciifaba leh. Marka Ilaahay waxaan ka baryaya oon Ilaahayna u baryaya in Ilaahayna caafimaad siiyo, yaa Ilaahayna noo soo sakhiro walaalahayo.
Markaa sidaa darteed walaalaha muslimiinta ah ee dadkii baahnaa maanta soo maalgashaday, wax soo gaadhsiiyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaanu weydiinaa subxaana wa tacaala maalkooda iyo marka waxa weeyaan diintooda iyo dunyadoodaba in Ilaahay ugu barakeeyo. Runtii barnaamijkani waa barnaamij mudan in lasii dhiirigeliyo, lana sii marka waxa weeyaan farabadiyo, si markaa dadkaas dee maanta u baahan waxa ay marka waxa weeyaan quudanayaan. Dadkani dad danyara iyo dad marka waxa weeyaan agoonaba way leeyihiin, waanay u baahan yihiin musaacadaad iyo marka waxa weeyaan waxtar ciddii geysanaysaba. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa dhammaan dadka degan magaalada Olbo iyo marka waxa weeyaan hareeraheedaba. Aad iyo aadna u mahadsantihin. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.